Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wal joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Kusoo dhawaada bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ugu bishaareyn jiray asxaabtiisa. Marka insha Allah tacaala maanta waa maalin Arbaco, 16-ka bisha May, berrina waa Khamiis insha Allah tacaala. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago farxadda bisha Ramadaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu bisha Ramadaan ay soo dhawaato, asxaabtiisa uu farxi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Ataakum shahra Ramadaan", waxaa idiin yimid bisha Ramadaan ayaa idin yimid, bisha khayrka ayaa idin yimid. Bisha Ramadaan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Khayr Allah idin siiyo. Rasul sal alay slam xadiidkuu dhihi jiray idin aqran. Rasuulku wuxuu jiray: "Ataakum shahru Ramadaan", war asxaabay, waxaa idiin yimid bisha Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Farada Allahu calaykum siyaama, Ilaahay inaad soontaan waajib ayuu idinkaga dhigay. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, abwaabyada jannada ayaa la furaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabyada naartana waa la xiraa. Wa tuglaqu maradat ashayaaiin, shayaadiinta kawaaweynka mujrimkane waa la xirxiraa. Wa fiihi leylatun, bisha Ramadaanna waxaa ku jirto khayrun min alfi shahr, ka khayr badan 1000 bil ka khayr badan. Allahu akbar. Xadiidkana halal oo kor istaagaynaa. Rasuul sal alla alay wasalam asxaabtiisa ugu bishaareyn jirto marka hore. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo bisha Ramadaan, Allah hanaga dhigo dadka ka faa'iideysto, Allah hanaga dhigo. Rasuulka markuu ugu bishaariyay wuxuu yihi: "Ataakum shahra Ramadaan", war bishii Ramadaana idiin timid. Tan labaad wuxuu yihi: "Waa shahrun mubaarak", bil barakaysan. Bil barakaysan see ahaan? Nebi Maxamed sala Allahu alayh, saddex xadiidan kuu sheegay maan si fiican u dhegeysa. Nebiga ku sali laakiin sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Allahu akbar. Qofkii soomo bisha Ramadaan asigoo rumaysan, iimaan leh, dhahaaya bishaan Ramadaan Ilaaha igu waajibiyey, arkaan alislaamay ka mid tahay, waxtisaaban, ajirkeedana Ilaahay ka xisaabsanayo, oona ku qabanayo, baahiyaa ku qabanayso, cunta ma cuni kartid, faamilkaaga, xaaskaaga ma arki kartid, waxyaalo badana lagu diida, adiga waxaas dhan waxaa xisaabanaysaa, waxaa leedahay: "Ilaaha i amray, Ilaahan ka xisaabana." Man saama Ramadaan, qofkii sooma, iimaanan, asigoo rumaysan, waxtisaaban, ajirkiisana xisaabsanay, gufira lahu maa taqadama min dembi. Kelmadan si fiican u dembigiisa oo lasoo dhaafay dhan waa loo dhaafaa. Wallaahi waa wax la yaab leh, hal iyo laba lagama. Rasuulku wuxuu yiri dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Ani haddaan ku dhaho diinan kugu lahaa $1000, boqolan kaa cafiyo, waa farxaysa, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, boqolaa liiga cafiye. Haddaan ku yidhaho kunka dhanan kaa cafiye, ka waran? Waa cirka aadaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaa soo dhaaftay dhan ayuu kuu dhaafaa. Waa bisha Ramadaan qofkii soomo. Allahu akbar. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa waajib, qof kastoo muslimiina waajib ku tahay inuu soomo. Axkaamta bisha soom maalin walba insha Allah tacaala laba xalaqaan lahanin, xalaqada ducooyinka iyo xalaqa aan live usoo gelayn hadduu Ilahay iska jalku idin soo geli doona oo liveka hadduu Ilaah yiraahdo, 20 daqiiqo live iyo clip yaroo 5 daqiiqa maalin walba samaysan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwaas axkaamta aga hadlay, laakiin maanta waxaan rabnay si general meel walba inaan bisha Ramadaan ka taabano. Bisha Ramadaan, walaalayaal, soonkeeda waa waajib, qof kastoo muslimiina waajib ku tahay. Sidaa darteed waxaa laga baahan yahay inuu soomo. Soonkeedana waxaa ku helaysaa ajiraa ku helaysaa. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama, dembigaa samaysay dhanaa lagu dhaafaa. Intaasoo samaysay, wallaahi haddii Ramadaanka aa ka baxdid intaas aa heshid, jannaa gashay. Xadiid kale ku darso, Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama." Qofkii istaago salaata taraawiix ama salaata tahajud ama qiyaam, waxaa rabta ku magacaabo, Ramadaanka, bisha Ramadaan qofkii tukado, dembigiisoo dhan waa la dhaafaa. Allahu akbar. Waa 11 rakco, 13 rakco, 23 rakco, masaajidka intuu tukanayo la tuko.
Intuu tukanaya la tuko. Lan Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu kaloo noo sheegay qofkii imaam la bilaabo, salaad la bilaabo oo taraawiixu la bilaaba, kadibna la dhammeeyo, wuxuu helaa ajir habeenka dhan qof taagnaa. Ka warane dadka qaarkood waxaa arkaysa waa imaana afar ragcuu tukana oo taraawiix, kadib wuu iska baxa. Ha sameynin, la tuko, la bilaaw, ajirka habeenka dhan saa ku heshid. Xadiid kale saddexaad dhegeyso. Laba xadiidan soo sheegay sooma: qofkii sooma iimaan waxtiis soomo, dembigiisa; qofkii salaad u istaago, dembigiisa la dhaafa. Man qaama laylat alqadr, qofkii istaaga laylat alqadr, habeenkaas 10-ku dambeeya ku jira, yaa yaqaana? Ilahay keliya og waqtigay tahay. Dadka qaarkood wuxuu ku 27-ka waaye, 27-ka lasoo wada buuxina. Inuu ka 21-ka inuu yahay waa laga yaabaa, 23-ka inuu yahay waa laga yaabaa, 27-ka inuu yahayna waa laga yaabaa, 29-ka inuu yahayna waa laga yaabaa. Allahu aclam. Haddii jirta nebigaan dhihi lahaa habeenkaas waana dhihi lahaa. Nebiga wuxuu yihi 10-ka u dambeeyay ka ku jirtaa ka raadsada. Gaar ahaan waxaa ka raadsantaan habeenada aadka, habeenada witriga ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, sagaalaad, shantaas habeen ka raadsada. Laakiin saa isugu halaysid 7 10-ka habeen dhan gal. Sababtayta waxayd kuu sheegay, hadda waa la kala soomay. Reer Maraykanka qaar ka mid a waa sooman yihiin, qaar ka mid a ma soono. Dowladda Islaamka qaar ka mid a waa sooman yihiin, qaar ka mid a ma soono. Ayib, habeenkee kuwan 21 eh, habeenkee 22 eh, lama yaqaano. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay habeenkaaga maa 21 eh mise habeenka qof kalaa 21 eh? Waxaa lagaga baahan 10-ka u dambeeyaba ku dadaal, 10-ka u dambeeyaba u istaag. Laylat alqadr, walaalayaal, habeenkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: "Innaa anzalnaahu fi laylati alqadr." Qur-aanka, wamaa adraaka maa laylat alqadr. Laylat alqadr maxaa question la weydiina? Maxaa ku weydiin? Haddaa aragt wamaa adraaka qur-aanka ku aragtid, macnaheeda waxaa tacdiim arrintaa la rabaa in la weyneeyo, attentionkaagaa la rabaa in la qaado. Fiiri, waa maxaa kuu sheegay? Su-aalaa lasoo geliyay marka, wamaa adraaka maa laylat lqadr. Ilaha nooji wuxuu yihi: laylat lqadr hee khayrun min alfi shahr. Waxay ka khayr badan tahay, waxay la eg tahay ma ahan, waxay ka khayr badan tahay 1000 bil. Wallaahi intaan keliya si fiican u dhegeyso, waxay ka khayr badan tahay 1000 bil. Macnaheeda waxaa waa habeenkaas hadduu Ilaahay ku waafajiyo, camalkaa samaysid habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay camal aa sameynaysid 83 sano iyo 4 bilood aa sameynaysid. 83 sano iyo 4 bilood ma gaaraysaa adiga? Markii laga jaro intaa kusoo qaangaaray 15 sanaba ka jar, intaas hal habeenaa ku helaysaa, aa ku helaysaa. Hadduu hal habeen Ilaahay ku waafajiyo leylat alqadr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Salaada haddaad tukatid habeenkaas waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood salaadaa tukanaysay. Ducada habeenkaas dacuusatid waxay ka khayr badan tahay soon. Salaadaa tukatid, sadaqadaa sadaqaysatid waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood sadaqadaa sadaqaysa. Camal kasta oo aad samaynaysid wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal aad samaynaysay. Leylat lqadri khayru min alf shahr. Ramadaanka maxaa ku jira? Rasul sl wuxuu yidhi: tuftaxu fiihi abwaab aljanna. Jannooyinka albaabyadoodaa la furaa. Sideedda albaab oo janno bisha Ramadaan waa furan yahay. Sideedda albaab janno waa la furaa. Annaga muslimiinta loo diyaarina. Wa tuglaqu fiihi abwaab niiraan. Naartana toddobadeeda albaab waa la xira. Ramadaan maalintuu bilowda, maanta kow tahay oo qaar maanta u tahay, qaarna biri u tahay, caawa ka bilaabata naaraha waa xiran yihiin, jannooyinkana waa wada furan yihiin. Jannooyinka sideed albaab janno waa la furay, toddoba naar waa la xiray. Shaytaankii weynaa ku dhibi jirayna waa lagaa xiraa. Caruurta yaryarka a laga yaabaa inaa laguu soo daayay iyo naftaada, adigoo nin weyne ama gabar weyne, maa cunug yar oo shaytaan oo ilmaha yariiskoo kale maa kaa caqli badina ma kaa xoog badinaya? Yuu kaa xoog badinaya. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid. Habeen walbo bisha Ramadaan dadaa naarta laga xoreeyaa. Habeenkee rabtaa inaad ka mid noqotid? Habeenka koobaad yuu ku dhaafin. Dadka naarta laga xoreynaya yaa waay? Waa dadkii ka faa'iideysanaya bisha Ramadaan, ka faa'iideysanaya, niyad sax la yimid, ka faa'iideysto qur-aankiisa, sadaqadiisa, soonkiisa, qaraabo xiriirintiisa, wixiisa dhan isku wado. Haddaba walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Iska ilaali arrimahan soo socda intaa soomantihiid. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bih.
Qofkaan ka tegin qowla zuur. Qowla zuur waxaa la wax kasta, hadal kastoo xun, been, xan, hadal maalaa yacni, dad isku dir, waxaasna waxaa la qowla zuur aa la dhahaa. Waalcamalu bih, iyo qofka inuu ku dhegeysto, ku sameeyo waxyaalaha maalaa yacniga ah, qofkan iska dhaafeen. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay soonkiisa wuxuu aaga baahan yahay ma lahan. Si kale haddaan kugu dhigo, soonka waxa keliya ka helaysid waxay tahay, si fiican u dhig, soonka waxa keliya ka helaysid waxaa waaye baahi iyo oon. Soonka waxa keliya ka helaysid waa baahi iyo oon. Idan waa soomanta. Waxaa ceeba qofka muslimka inuu biyihiina ka soo, wixii xalaasha ahaa inaad ka soontid oo wax xanaan xaraan aad ku afurtid waa ceeb. Waa soontay, wax xalaalaa ka soontay, cuntadii xalaaleed waa ka soontay, biyihii xalaalay ku eed waa ka soontay, shaaha cabaysa xalaalow ku ah waa ka soontay, ninka xaaskiisa wuu ka soomay maalin, waxyaalahaas dhan oo xalaashaa ka soontay. Wixii xaraamka ahaa miyaa ku afuraysaa? Xaraamaa ku afuraysaa? Xan, been, khiyaano iska da, iska dhaaf. Loo baahan yahay marka qofka bisha Ramadaan intuu sooman yahay inuu iska daayo wax kasta oo xun, inuu iska daayo. Sidee aga faa'iidaystaa bisha Ramadaan? Marka su-aasha meesha taal, bil Ramadaan soo Ramadaankii hadda lasoo dhaafay, waxay markaa ku bilaabays waxaa aragtay waxyaalo badan inaad samaysa, laakiin Ramadaanka markii laga baxay waxuu kuu suurtageli waay. Hadda marka bisha Ramadaan kii hore cashir ka qaado, bisha Ramadaan hadda aad ku jirtid inaad ka faa'iidaysatid. Sideen aga faa'iidaysana? Waxaa aga faa'iidaysanaysaa jadwal u samayso. Bisha Ramadaan waa bilowday, sideen aga faa'iidaysanaa? For example, Qur-aan aad rabtaa inaad dhamaysid, saddex jus Qur-aan bisaa rabtaa inaad dhamaysid. Salaad walba gadaasheeda nus saac ama horteeda ama keliya, wax badan ba ha sameynin, saddex salaadood horteeda ama gadaasheeda nus saac sii. Salaada subax nus saac, salaada duhur nus saac, salaada casrna nus saac. Saddexdaas nus saac, hal saac, nus saac kasta waxaa ku aqrin kartaa hal jus. Waa dadka ugu islowsan. Waa dadka qaarkood waxay ku aqriyaan 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa dadka badi ku aqriyaan. Nus saac waa qofka islowga oo hadal tartiib u aqriyo Qur-aanka. Nus saacaas Qur-aanka waa ku dhamayn, hal jus aa ku dhamayn kartaa. Jooji juska labaad, maalintii saddex jus aa ku dhamaysaas. Casirkii iyo maqribkii iyo cishii, maqribkana afurkaaga ku diyaar u diyaar garow, cishihiina taraawiixdaada u diyaar garow. Idan saddex jusa waxaa ku dhamayn kartaa saddex salaadood adoo waqti badan aa fariisana, hal saac ay bar ku dhamayn kartaa. Idan kow, waxaa laga baahan yahay jadwalkaaga inaad diyaarsatid hadda maanta inaad diyaarsatid. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay 10-ka u dambeeya inaa hadda soo firaaqoodo, jadwalkaaga sii geshay. 10-ka u dambeeya waxaan rabaa inaan ictikaafo, inaa ictikaaftid oo ka faa'iidaysatid bisha Ramadaan. Leylat alqadra ku jirto. Haddaa ictikaafi karin xataa 10-ka u dambeeya inaa habeen walba qiyaama leilka ama taraawiixda aad tukatid. Haddaa imaan karin habeenkii salaada leilka aa imaan karin, taraawiixda aad isku midkii waay. Ha kala ajir badnaadaan, waqtiga ha kala fiicnaado, laakiin taraawiix haddaadan tahajud imaan karin, taraawiixdaada tuko habeenka 10-ka u dambeeya. Laakiin habeen yuusan ku dhaafin adigoo salaad aadan tukanin, salaad aadan tukanin. Waxaa lagaga baahan yahay marka Ramadaanka saa aaga faa'iidaysanaysid waxay tahay: kow, jadwal fiican diyaarso oo aaga faa'iidaysatid. Labo, intaan la gelin hadda Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay inuu kaa toobad keeno dembigaa samayso, lana dembiga sometimes wuxuu sameeyaa khayrkuu kaa hor istaaga. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi, qofkiin waxaa laga yaabay Ilaahay inuu khayr u qoray inuu siiyo, laakiin dembi uu sameeyey liajligiisa in laaga joojiyo ama loogu diido, ama loogu diido. Sidaa darteed qofka intaan bisha Ramadaan la gelin, tub ila Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala u noqo, dembigaa ku jirtidna faraha ka qaad, ka shallaay, ballana ka qaad inaad mar kale sameyna Ilahay. Intaasa toobada lagaaga baahan yahay. Haddaa qof dulmisayna, qofka waxaa ka dulmisay u celi, u celi. Tan saddexaad loo aaga faa'iidaysanaysa bisha Ramadaan waxay tahay duceyso, ducada aaga faa'iidayso. Ilaahayo waxaa u weydiistaa, Ilaahayo dadka Ramadaan ka faa'iidaysto oo aad ka aqbashid oo naarta ka xoreysid iga dhig. Af Soomaali ku duceyso haddaa af Carabi aadan garanayn, English ku duceyso haddaadan garanayn, Soomaali garanayn, luqadaa taqaanid ku duceyso. Laakiin bisha Ramadaan ducada maalin walba iyo habeen walba duceyso, duceyso. Waxaa laga baahan yahay marka kow waxaan dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala kow jadwal fiican sameyso, labo towba u sameey, saddex waxaa laga baahan yahay inaad kow waxaan dhahay waqti jadwalnaa samaysatid, labana waxaa waaye inaad u toobad keentid, saddexna inaad ducada badsatid, maalin walba duceyso Ilahay dambi dhaaf. Afar, camal khayr sameey.
Khayrka samey, maalin walba Qur'aan aqri. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka, waa bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Shahr lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay soo dejiyey, Qur'aanka soo dejiyey waa bisha Ramadaan. Marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka inaa xooga saartid, kitaabka Ilaahay kala fur, aqri, tafsiirkiisa dhegeyso. Taraawiixda waxaa kaloo samaysa daarta inuu Qur-aan kuu macaado. Taraawiixda juska lagu tukanayo intaan la gaarin habeenkii, maalintii sii kala fur, aqriso macnihiisa. Maxaa Suurat Albaqara? Dali alif laam mim, maxaa macnaheeda? Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wama razaqnahum yunfiquun. Okay, aladiina yu'minuuna bilghaybi, dadka qeybka rumeynaya, oh, qeybka rumaysana, wayuqiimuuna asalaata, salaada tukanaya, dadku bixinaya wixii la macnaheeda waa kuu dhadhamaa Qur-aanka, waa kugu baxaysa, ma ka caajis. Dadka qaarkood markay salaad galaan waxaa arkay mar lugtaan ku istaaga, mar lugtaan ku istaaga, mar waa hamaansana salaada dhibkood. Maxaa dhacay? Niyadiisa ma joogta, wax la aqrinayona ma fahamsano, wax la aqrinayona ma fahamsano. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay, walaal, khayr Allah ku siiya, inaad ku dadaashid Qur-aanka lagaga baahan yahay. Kow, jadwal samayso. Qofkii raba bisha Ramadaan inuu ka faa'iideysto, jadwal samayso. Labo, towba, Ilaahay u toobad keen wuxuu inuu kaa cafiyo. Saddex, duceyso. Ilaahay waxaa ka barida maalin walba inuu kaa aqbalo, inuu maalin walba dad ka faa'iideysana kaa dhiga, naarta kaa xoreeyo. Afar, waxaa lagaga baahan yahay maalin walba khayr samey. Qur-aanka ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Qur-aanka waa kalaamullah. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: "Laa aqulu alif laam miim xarf." Alif laam miim xarf waay ma dhahayo. Alif laam miim haddaa tira hal ajir maa. Wuxuu yihi: "Walaakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf." Alif laam miim haddaa tiraahid waa saddex xaraf waay, xaraf kastana waa 10 bis. Fiir, alif laam miim haddaa tiraahid 30 ajraa heshay, 30 ajraa heshay. Ciyaar ciyaar miya? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashay bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysatid Qur-aanka, aaga faa'iideyso, ku xifdi, ku aqri. Xataa haddaadan xifdin karin, aqri, ku macaanso, ku celcesho. Haddaad dadka Qur-aanka dhan aadan dhammayn karin, intaa taqaanid ku tuko, intaa taqaanid hal jus haddaa taqaanid, juskaas maalin walba saddex mar aqri. 10 haddaa taqaanid, intaa taqaanid ku aqriso. Maalin walba kusoo gal Ramadaanka, Qur-aan aqri. Tan shanaad, sadaqa baxso. Maalin walbo $1 ba Allaha ka dhiga, sadaqayso, masaajid ku sadaqayso, miskiin sii. Qof bil Ramadaan dadka ka farxi, dadka ka farxi suu Ilaahay kaaga farxiyo. Haddaa rabti inuu Ilahay kaa farxiyo, dadka ka farxi. Tan lixaad, dad afursii. Hal qofba Allaha ka dhigee, inta awoodid bisha Ramadaan hal qofba Allah ka dhigay. $10 waa maalintii, waxba ma ahan, $10 waay. Halkaas qof hal maalin walba $10 niyeyso, bisha dhan $300 inay noqotaa laga yaabaa. 10kaasna qof ka badan inuu kugu afuraa laga yaabaa, haddaa Soomaaliya meelaha loo baahan yahay au dirtid. Idan bisha Ramadaan walba qof afursii, maalin walba qof afursii. Waxaa lagaga baahan yahay inaad qof afursiisaa ajirka u heshid. Dadka afursii. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: qofkii qof afuriyo wuxuu helaa ajirka qofkaas uu helaa. Qofkaas wuxuu heli lahaa maanta dhan soonka wuxuu ku heli lahaa oo dhana helaysa. Qofkaas mathalan milyan ajir u heli lahaa, milyankii leedahay oo kaaga kugu jirin, oo kaaga kugu jirin, kaagii waa leedahay, adiga iskale. Qof kale afursiis, ajirkiisaa helaysa. Ciyaar ciyaar miya? Maalintii qofkii shan mar afursiiyey, shan qof afursiiyey, ka warrane? Shantaas qof ajirkooda keligaa iskale oo kaaga kugu jirin, kaagana waa leedahay. Idan dadka hala afursiiyo, afursii. Tan todobaad, waxaa loo baahan yahay inaad qaraabada la xiriiriyo. Qaraabada wac, xiriiri, salaantaa salaanays ajiraa ku helaysaa. Salaamu calaykum, see tihiin? Farxintaa ka farxinaysa ajiraa ku helaysaa, ajiraa ku helaysaa. Idan walaalayaal, bishan Ramadaan ha noqdo Ramadaan aan weliis ku soo marin. Ramadaanaadka hore ha ka duwanaado intii lasoo dhaafay. Wallaahi kan soo socda ma gaaraysaa ma ogi, aniga ma gaaraa ma ogni. Qof inta ku jiro og inuu gaara Ramadaanka soo socdo ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka Ramadaankan ha noqdo Ramadaankii kugu fiicnaa kusoo maray. Isweydii, Ramadaankii hore meeqa qofoodoo taqaanay aad dhinteen oo Ramadaankan kula soomi karin? Meeqa qofood? Waa tiro badan yihiin. Meeqa qofooda xanuunsan oo aan soomi karin? Ramadaanka hore soomay, laakiin Ramadaankan xanuunsan aan soomi karin, way tiro badan yihiin.
Meeqa qofoodaa duqowday oo noqotay odayaal ama habro noqdeen oo soomi karin cumrigii liajligiisa? Waa tiro badan yihiin. Nicmadaa haysatid marka kan soo socday inaa gaaraysid ma ogid. Khayr Allah ha ku siiyo, kan ka faa'iidayso. Ha noqda Ramadaankan gayri Ramadaanaat, Ramadaanaadkii hore mid ka duwan ha noqdo, total ha noqda mid ka duwan. Sawmkiisa ku dadaal, khayrka sameey. Waxaa kaloo iska ilaalisaa waqti dhumiska, inaa waqtiga iska dhumis iska ilaali. Waxaa iska ilaali dad badi waxaa arkaysaa markii la gaaro wadamada Carab dadka joogi jiray kulley waa lis yaqaanaa. Soomaalida hadda inay ku jirta umaleyna, musalsalaadaa lagu mashquulsan yahay, filin, laa ilaha illa Allah. War 10 waa 30 maalmood waaye, hal bil waaye. Bishaas maa sabri weysay? Bishaas waqtiga ka faa'iideyso, duco aaga faa'iideyso. Waa soo bax, waqtigaan dilayna. Wuxuu leeyahy qofka habeenkii dhan waxaa la fiirsanaa filin ama musalsalaa la fiirsanaa ama turubaa la ciyaaraa ama sheekaa la haaya. Taraaw markii la gaaro suxuurta waxaa lasoo qaadana saxan intaan la eg laga dhiga, dam aa la siina. Salaada subax qaaraa tukanaa, qaaraan tukanin, waa la seexana. Maqribkii aa lasoo kaca. Kaas soon ma ahan, wallahi soon ma ahan kaas, waa afqabsiyaa la dhaha kaas, afkaas ka qabata, laakiin soonkii la yaqaanay ma ahan. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquun, taqwa loo baahan. Taqwadii aawo? See ku helaysaa taqwa? Aawe? Maanta dhan waxaa samaynaysaa waxaan loo joogin, intay taqwa kaaga imaanaysaa? Taqwada waxay ku timaadaa acmaasha khayrkii ku timaadaa. Lacalakum tattaquun. Ilahi subxana wa tacala asigoo noo fuday wuxuu yihi ayaaman macduudaat, maalmo fudfudud waaye, haniijabin waa macnaheeda, haniijabin. Sidaa darteed khayr Ilaaha idin siiyo walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay bishaan Ramadaan inay noqoto hayra Ramadaanaat, Ramadaanaadka hore mid ka duwan inay noqotaa loo baahan yahay, mid ka duwan inay noqoto loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka Ramadaankan aan ka faa'iidaysano soonkiisa, sadaqadiisa, Qur-aan aqriskiisa, aan iska ilaalina waxyaalaha xun, heestaan iska ilaalino, filmaanta iska ilaalino, hadalka maalaayacniga iska ilaalino, turubtan iyo waxyaalahan la ciyaaraya waqtiga lagu dhuminaya aan iska ilaalino. Haddaa waqti haysatid Qur-aan aqri, haddaa aqri karin seexo, tafsiir aqriso, muxaadara dhegeyso, xadiid dhegeyso, laakiin waqtiga ha dhuminin, waqtiga ha dhuminin. Khayr Ilaah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacala ha idin xafidiyo, dembigiina Allah ha dhaafo. Ilaahayow naga dhig dadka bisha Ramadaan ka faa'iideysanayo. Ilaahayow waxaa naga dhigtaa dadka bisha Ramadaan aa u dembi dhaafaysid. Allaahuma yaa raba asamaawaati asabc, Ilaahayow waxaa naga dhigtaa dadka bisha Ramadaan ka faa'iideysanaya. Ilaahayow na gaarsii oo dadka ka faa'iideysanaya naga dhig. Ilaahayow dadka naarta laga xoreynayo naga dhig. Ilaahayow dadka jannada ahlu janna ku qoraysa Ilaahu naga dhig. Ilaahayow dadka Leylat Alqadr waafajinaysid naga dhig. Ilaahayow waa ku baryaynaa, shaytaankii waa naga xirtay. Ilaahayow nafteenna nala garab gal. Ilaahayow naga dhig dadka bisha Ramadaan ka faa'iideysto, dadka Qur-aanka aqristo, sadaqaysto, duceysto, bisha Ramadaan soomo, run u soomo, dadka run u soomo. Dadaa jira afka ka sooma laakiin qalbiga aan ka soomin, maanta dhan khayaaniya hadal wada. Ilaahu dadkaas ha naga dhigin. Ilaahayow dadka faa'iideysanayo naga dhig. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Qofaa su-aal kusoo celcelinayo oo meeshan walaala kusoo celcelinayo, wuxuu leeyahay: bisha Ramadaan annaga Yurubaan joognaa, waa dheer tahay, maxaan sameynaa? Culummada waa ka hadleen, waxay dhaheen qofka hadduu joogo meel qorax kasoo baxayso, qoraxdaasuu la sooma, cudurdaar kale ma lahan. Hadduuba joogo meel qoraxna kasoo baxayso, qorax ka dhacayso, culummada waxay dhaheen qofkaas wuu soomaa qorax waqtigaas wuuna la soomaa, ilaahu hal saacba Allaha ka dhiga intuu afuran yahay. Laakiin hadduusan joogin meelaan qorax kasoo baxaynin, hadduu joogo dadka Finland iyo Norway iyo Sweden degan, qeybta North qeyb dadka degan, waxaa laga sometimes inaysan qorax arkin, ma ay hameen dhan aysan arkin. Dadkaas waxay la soomayaan laba option ay haystaan: ama dowladda ugu dhowo muslimiintay la soomayaan oo Turkiga oo kale la soomayan, ama Makay la soomayaan. Labadaas option ay haystaan, labadaas option. Laakiin qofka meesha qoraxda kasoo baxayso, calaa qadri cilmi, intaan cilmi ka aqaano culammada aan ka bartay, hadday joogto qorax soo baxaysa ay dhacayso, dadka meeshaas wuu la soomaa, meeshaas wuu la soomaa.
Saxuurta, okay, saxuurta ma la niyeysana? Allah, saxuurta markaa socoys cuntada markaa Ramadaanka, bisha Ramadaan markii la gaaro waa niyeysanaysaa, laakiin nawaytu sawmu gadin something waxaas la dhahaayo ma banaano. Sababtan u leeyahay, walaalayaal, waxay tahay diinta Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aa noo keenay. Nebi Maxamedna kama sugnaanin hal habeen inuu yiri nawaytu sawmu gadin, ma ka sugnaanin. Marka wax uu nebiga inoo keenin maxaan u samaynaynaa? Wuxuu nebiga noo keenaa noo buuxo. Nebi sala Allahu calayhi wasalam markuu soomi jiray wuu niyeysan jiray, beriyaan sooma, waa dhammaatay. Intaasaa lagaaga baahan yahay, intaasaa lagaaga baahan yahay. Okay, su-aasha ku xigta waa si isugu xigan waxaa jira niyadda. Niyadda, okay, niyadda goorma? Niyadda salaada subax intay soo gel ka horna niyadda haysatid waaye. Inta salaada subax la gelin inay niyadaada kuu xirnaataa loo baahan yahay. Mar haddii salaada subax la gaaro qofka uusan niyeysanin, soonkiis waxba kama jiro. Waa qofka inuu niyeysto aa loo baahan yahay intaysan la gaarin salaada subax intaysan soo gelin. Xadiis Rasul sal slam uu dhahaya qofka waa inuu niyeysto salaada qabla alfajr, intuusan waaga baryin qofka afqabsiga iyo niyadda inuu sameeyo ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Noo soo duceey kulligiin, waa kulligiin waa idin duceyna insha Allah tacaala. Idinkana noo soo duceey. Bil Ramadaana lagu jiraa, ducada ha lagu dadaalo. Su-aalooyin badanaa ku jiro, waqtigana waa naga dhamaaday, 2 daqiiqa noo dhiman. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Labadan daqiiqo halkan su-aal aan fiirina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aniga haddaan, okay, arrintan waa ka hadalnay. Ani uuraan leeyahay, ani ma nuujin kari. Aniga uuraan leeyahay, ma soomi kari, ama waa nuujinaa, ma soomi kari. Arrintaas qofka hadduu uur leeyahay ama uu nuujinaayo uusan soomi karin, Ilahi subxaana wa tacaala dhib masaarin, wuu afuraa, wuu afuraa. Markuu afuro kadib gadaal maxaa laga baahan yahay? Ma gudaa mise fidyo bixina? Taas another case kale waaye. Laakiin waa u banaan tahay qofka markuu uur leeyahay iyo markuu nuujinayo inuu afuro. Laakiin qofka uuruu leeyahay ama wuu nuujina, muu ku afuraa mise awood la-aan uu ku afuraa? Awood la-aan uu ku afuraa. Hadduusan qofkan awoodin, uur leeyahay, uuraan leeyahay, soonka ma soomi kari macnihiisa ma ahan. Waa nuujina waa macnihiis ma soomi kari ma ahan. Waa soomi kartaa haddaa awoodid. Haddaadan awoodin waxaa lamid tahay qof ka xanuunsan. Aniga haddaa maanta xanuunsan oo awoodi waa ma soomay. Ilahi subxana wa tacala ruqsu i siiye. Macnaheeda ma ahayna anigaan soomayn. Waxa ii ogolaaday inaan afura waxay tahay waa xanuunka waay. Gabadhana wax uu ogolaaday waxa uu cudurdaarka waaye, ma ahan uurka. Maha awooday ku soomi weyse uurkan ay la awoodi weysay ama nuujintan ay la awoodi weysay. Qofkan xanuunka ayuu la awoodi waaye, gabadhan nuujinta ayay la awoodi weysay. Macnihiisa saas waaye. Khayr Ilaah idiin siiyo. Bisha Ramadaan ha laga faa'iideysto, axkaamteeda waa ka sheekeyn doonaa bisha Ramadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin walbo waa kilmo yar, clip yar oo 20 minute aan soo gelinayna insha Allah tacaala. Anaa idin soo sheegi doono waqtiga. Barnaamijkeena oo ducooyinkana wuu noo socon doonaa hadduu Ilaah, subax wuu noo socon doonaa bisha Ramadaan insha Allah. Maalin walba ama hal xadiid ama laba xadiid ama kilmo ayaan soo gelinaynaa. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah ha dhaafo. Walaalo badanaa soo codsada ducada, wan midaanoo ducoynaa. Qof walba adiga ducoys. Ducada waataan ka hadal. Waxaa fiican qofku inuu asiga duceysto ayaa fiican. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على حمدنا إياك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار.
Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.